Astaqfirullah alcadiim.
Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga habaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badnow, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenni habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2024, maalintuna waa Axad. Askarigaa arkayseen waa askari ka mid ah dhallinyaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tabcay, milgaha iyo maamuuska loo yeelay, ciidan qaran loo tababaray, mushahar iyo karaamo iyo sharaf lahaa, maantana dhexeeda daabaya magaalada Buuhoodle bartamaheeda. Sidaa arkaysaan, ma jirto cid u naxaysa, ma jirto cid la hadlaysa, xataa sirwaalka sare uga qaadaysa. Dishibliinkii ciidannimo, milgihii shakhsiyadeed iyo damiirkii dadnimo intaba waa laga kaxeeyey. Wuxuu u egyahay nin nolosha nacay, waxaana u egyahay nin isku cilkaambiyaya qarankiisii uu ku caasiyey. Wuxuu u egyahay nin ka qoomamaynaya waddada khaldane uu maray. Wuxuu u egyahay nin noloshii karhay, isla markaana dhinaca xun uga leexday, ugu leexday. Ma jirto cid daryeeli karta, mushahar siin karta, noloshii quruxdii iyo wanaaggii uu haystay u soo celin karta, aan ka ahayn magaca qaran. Qabiil muddo yaroo gaaban ayuu kugu adeegsadaa, wixii intaa ka dambeeyana wuu ku tuuraa. Qaran baa qiimo leh, qaran baa sharaf leh. Xamartii idin adeegsatay kuwa la joogay mushahar u la'dahay. Afrikaan baa ilaaliya ciidamada Xasan Gurguurte, kuwa la jilibka ah ayuu masaariif u leeyahay. Idinna waa idiin gacan haadiye, wuxuu idinku yidhi qarankii aad qiimaha ku lahaydeen, sharafta ku lahaydeen, karaamada ku lahaydeen iska burburiya oo caasi ku noqda, dabeetana suuqyada heedadaaba. Taasaa idiin dambaysay. Dhammaantood ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tabcay ee karaamada u yeelay, ee ay magaca qaran qiimaha ku yeesheen, ee ay mushahar ku lahaayeen, ee garaam ku lahaayeen, ee ubadkooda xanaano ku lahaayeen, ee ay magac qaran ku huwanaayeen, hadh cad baa nin ka caqli batay, isagu u ciil qabay inuu maalinu hebel loogu yeedho, hebel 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 ayuu u ciil qabay. Waxaa muuqataa in la marin habaabiyey. Waa ka xunnahay. Waa dhallinyaro marna magaca islaamna la wadaaga, marna qarankayaa ka mid ah, oo la marin habaabiyey, oo noloshii quruxda badnayd laga qaaday, oo haybaddii iyo karaamadii uu lahaa laga qaaday. Isagoo dirayskii sita, dirayskaa arkaysaan waa kii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qaramaysnaa inankaas, isagoo weli dirayskii ka laalaada oo xataa shaadh iyo surwaal uu iskaga beddelan aan loo iibin, ayaa noloshiina la nacsiiyey. Oo waa aragtaan wax alla wax lagu macneeyo. Mar waxaad muddaa qof la soo kufsaday oo dabadeetana ciil iyo cadho waddooyinka la wareegaalaysanaya.
Mar waxaad mooddaa maandooriye in laga dhargiyey oo dabadeetana uu iscilkaambiyayo oo heedadaabayo. Waxaana muuqata in kuwii ku adeegtay ay halkaa ku sii daayeen, isna uu dayacan yahay. Hareeraha laga dhaafdhaafayaa, ma muuqata cid u arxamaysa oo odhanaysa. Xataa hadduu qof caadiya yahay, mararka qaar baa waxaa jira dad, ma garanaysaa, eenan maandooriyo intuu ka tara ka tambato, maxaa la yidhaahdaa, dabadeetana haddii Eebbe ka dhigo ama tacallaba u timaado oo dabadeetana in badan aad suuqyada ku aragto. Dee magaalo kasta, inkastoo in la ururiyo ay ahayd, haddana magaalo kasta waxa laga yaabaa inaad ku aragto dad aynan maskixiyan u xanuunsaday oo dee waddooyinka wareegayo, dadku iskala qabsadeen. Laakiin kama suurtoodeen meel dad bini aadmi ku nool yahay nin ciidan ah oo haybaddii ciidan sita oo bulshada saa u dhex maraya oo surwaalkii ka dhacayo oo hadduu doono maandooriye cabsan oo hadduu doono noloshii yacni la nacsiiyey, aan haddana cid u arxamaynin oo odhanaynin war bal intay soo leexiyaan at least surwaalka sare ugu qaada, at least meel fadhiisiya, bal inta ama miyirkiisu u soo noqonayo ama nolosha la nacsiiyey uu dhinac kale uga bedelayo, yacni meel fadhiisiya. May dhicin. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan ciil iyo cadho iyo waxa ay ku sugan yihiin oo ay meel uga noqdaan garan la'yihiin. Weli waxaa lagu hayaa xadhko. Weli maalinba mid baa soo dusa oo ciidankiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo noqda. Qaarna halkaasi ka soo calaacalayaan, waxay leeyihiin war waxa haysaan wax naga siiya. Kuwii kaxaystayna waa kuwii mikrofoonada sidee lahaa sanadii dheeraad baa ciidamadii ay geed hoostii ku jiraanoo masaariifna ayna qaadan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kuwa maxaabiista ah baa mushaharkooda u socdaa. Waa karaamiyo sharaf, waa qarannimo. Qoys waxba ma wadi karo. Qarankiinni baa laydinku diray. Maanta waa idinkaa mid surwaalku ka dhacayo oo suuqa wareegaalaysanaya, mid geed hoostii ka soo qaylinaya oo maxaa la yidhahdaa naftii hayso, mid ubadkiisii wuxuu siiyala ayaa ka kooban yahay. Kuwii ku adeegtayna habeenba meel bay xaflad ku qabsanayaan, maalinba meel baa qaaran looga soo ururinaya. Gacan maris. Dabeetana waxay soo helaanna xaflad baa loogu qabanaya. Ma oga kuwii ay dayaceen ee noloshoodii ka baabi'iyeen. Yacni only thing waxaad moodaa keliya inay ku faraxsanaayeen gawaadhi dhinac yaacyaacda, dad maxaa la yidhahdaa inay meelay xaflad ku qabsadaan meelay. Yacni waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay qaar makhaayad farfadhiya oo shaah cabaya oo yidhi alla xornimadu fiicana magaalada Laascanood gudaheeda. Waxaan isweydiiyey yaa haystay xornimaduna ay kaga dhigtay iyo gumaysigana ay ka baxeen muxuu ahaa? Miyaan awal makhaayadaha ka shaahi jirin? Miyaan awal kuraasta ku farfadhiisan jirin? Waxaad moodaa kursigu inuu cusub yahay, kursi lagu fadhiista inuu cusub yahay. Waxaad moodaa gaadhi la kaxaystaa inuu cusub yahay. Waxaad moodaa in la qoslo oo la farxo oo laysu yimaadaa inay cusub tahay. Waxaad moodaa makhaayad laga cashaynaya inuu cusub tahay. Everything oo ay hadal hayaan waxay leeyahay alla xornimadu fiicana, alla xornimadu fiicana. Anu garan waaye warnimo iyo wax war badan baanan hayn malaha. Waxaan rabaa si serious inaan u ogaado war ummaddan ma gumaysi baa lagu hayay. Yacni ereygaas wuu soo noqnoqonayaa, wuu soo noqnoqonaya, alla xornimadu fiicana, alla xornimadu fiicana un baad arkaysaa. Hadduu gaari wato, because waxaan isiri xornimadaba wuxuu arkaa gaarigaa bilaa lambarka ah ee maxaa la yidhahdaa aan in hadduu doono bilaa breega, hadduu doono bilaa leerarka, in traffic joojinayaa jirin, in nidaam joojinayaa jirin, in dowladnimo uu ka amar qaadanaya jirin. Malaha taasaa xornimada loo yaqaana. Waayo marba waxaad arkaysaa mid gaari yar eryaya oo rigtaa ku hayo oo leh alla xornimadu fiicana. Waxaad arkaysaa mid makhaayad ka cashaynaya. Maxaa ugu dhow? Waa makhaayad laga cashaynayo oo cunto laga cunayo ayuu odhanayaa alla xornimada fiicana. Qaar baa intay meelaha makhaayadaha hor fadhiistaan koob shaaha is hordhigo oo markaas odhanaya alla xornimada fiicana. Anuu garan waayey dadkan gumaysiga ilaa heerkaasa ay ka cabanayaan. Fahmi waaye. Waa inaan daraasad ku sameeyaan rabaa. Laascaanoodda lafteeda inaan tagaa baan rabaa. Laascaanoodda lafteeda inaan tago oo nin haddii wax iga qarsoonaayeen oo laydin gumaysan jiray oo xiniyaha laydinka saari jiray oo makhaayadaha inaa wax ka cuntaan laydin diidi jiray oo makhaayadaha inaa ka shahdaan laydin diidi jiray oo gaari qurux badan inaa kaxaystaan laydin diidi jiray Oo inaad magaalada dhex warwareegtaan, laamiyada dhex warwareegtaan, labadii laamigii uun saa marra xaggaa u sii raacaya, marra xaggaa u soo raacaya, xornimadu wanaagsanaya in laamigiina iska marmartaan laydiin diidi jiray. War waa laydinka gardarnaaye, bal arrinkaasaan rabaa inaan wax ka soo ogaade. Magaalada Laascaanood lafteedaan rabaa inaan tago haddii Alla ka dhigo, waana tegayaa. Sababtaan u tegayaana waxa weeye, war nimankaa haddii ay waxaasi xaqiiq tahay, alla xornimadu fiicanaadaas hadday xaqiiq tahay, waa u garaabaya. Waxaan hadal shuu jirin waa ka raaligelinaya, waayo xornimadana fahmiba waaye. Inamadii iyo hablihii iyo aroos baa la imanaya, waxaan dabeetana waxaan kasa xaflad aroos ama laysugu yimi. Alla xornimada fiicana. Waxaan isiri, ma waxa lagu odhan jiray aroos ma dhigan kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, ma farxi kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, gaari qurux badan ma kaxaysan kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray hudheel isugu iman kartaan oo kama casho iyo xaflad isugu iman kartaan? Yacni ilaa xad baan isweydiiyey, sababtoo ah every single point ay soo qaadaan waxaa ku jirta alla xornimada fiicana. Marka dadkan dadka gumaysan jiray ee ay 25 August ka xoroobeen inaan wax ka soo ogaadaan baan rabaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, magaalada Laascaanoodna aan tago. Intaasi waa intaa. Inankaa askarigaana waxaan leeyahay halka uu joogo waar gurmada kuwii waalayow. Waa aragtaano maanta wuu waalan yahay oo waa heedadaabaya oo surwaalkii baa ka dhacaya oo dee ama waa lasoo kufsaday ama maxaa la yidhaahdaa maandooriyaa laga dhargiyey ama dee dar Allahba u waashay markuu arkay in noloshiisii maxaa la yidhahdaa la kala tuuray. Marka bal ha loo gurmado baan leeyahay. Waa inan islaama, waa inan reer Somalilaana, waa inan la marin habaabiyey. Ha loo gurmado horta inankaa. Intaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maalintaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu oo ka soo guuray ee markii horena lagu lahaa ka soo rar, ka soo rar, ka soo rar, hadday mucaarad tahay, hadday qaar madax dhaqameed sheegto oo maxaa la yidhahdaa cadowga u shaqeeya tahay, yacni madaxweyne ciidanka soo rar baa lahaa. Maalintuu soo rarayna waxaa lagu yidhi ciidankeed siisay waa kow. Ilaa iyo maalintii waxaa lagu lahaa maxaad ciidanka ugu tegi la'da, maxaad dagaal u qaadi la'da? Madaxweynuhu habayn iyo ciidan maxaa la yidhahdaa dib u dhisid iyo qalabayn iyo maxaa la yidhahdaa haddii Eebba ka dhigo casri casrigii hore ka casrisan maxaa la yidhahdaa hirgelintiisa ayuu ku mashquulsanaa. Markuu soo diyaariyeyna maanta hadalka ugu badan aan maqlayaa waxa weeye, specially dadka baraha bulshada ku jira ee mucaaradka ku adeegto, hadalka ugu badan aan ka maqlayaa waxa weeye madaxweynuhu dalkii buu difaacayaa, cimri dherer buu ka dayaya. War bal dalkii lalahaa difaac, war bal dalkii lalahaa maxaa la yidhahdaa maxaad uga aamustay, war bal ciidankii lalahaa maxaad ugu tagtay, ayaa maanta haddana lagu canaanaya. Waxaa leeyahay muxuu ciidanka ka doonay, muxuu ciidanka u dagaalgelinaya, muxuu xuduudaha u soo xidhaya, muxuu tallaabo u qaadaya? War nimayo isla yaaba dee, isla yaaba, waxani waa qaran. Intaasaa indhaha laydinka daawanayey oo cadowga u adeegayseen oo ciidankeena kala furfurayseen oo la shaqaynayseen oo jabinayseen. Waar xishooda kooxaha mucaaradka isku sheegow, kooxaha mucaaradka isku sheegow ee ciyaalada yarar baraha bulshada ku soo daystayow, waar ummadda ka xishooda iyo qaranka. Waa mushkilad sideedii haddii aad sidan oo kale u socotaan. Iska daa maxaa la yidhaahdaa cadow fogoo maxaa la yidhahdaa qarankan ku soo duulaya, idinkaa in laydinka qabto u baahan, idinkaa in laydinka qabto u baahan. Saacaddan waa saacaddii xuduudaha qaranka lasoo xiri lahaa, waa saacaddii la xanuunjin lahaa cadowga dalkan ku soo duulay. Ninka ka hadlaya ee saacaddan nafis kale ka baadhbaadhayo adaa u baahan in lagu xanuujiyo. Madaxweynaha shaqadiisa u daaya, hawshaa ka sugaysan wuu ku dhaqaaqay, taa ku canaaninayseen buu ku dhaqaaqay, wuu soo diyaar garoobay, wuu soo qalab qaatay, ciidankiisiibu casri iyo maxaa la yidhahdaa ka dhigay, yacni inaan meeliba soo celin. Marka dee adeer sanad ka hor baanu idinku lahayn war soo doorasho laguma dhawaaqin, war Soomaali lama cayimin. Haa, haddaba la shaqeeya madaxweynaha iyo qaranka oo wax la difaaca oo intaa ka warwareegayseen. Adeer isagu maanta wuu diyaar garoobay, waana ka dhab, waana ka go'an tahay. Huwantiina warkeedaan haynaa oo xaarkaasaa uga soconaya. Qaar badani mar hore ciidamadoodii kasii gurteen iyo maleeshiyaadkoodii kasii gurteen oo ku yidhi meesha waa lagu ololayaa ee kasoo yaaca. Inta kalena iyagaa iska yaaci doona. Xuduuddana waa la tegayaa, cir iyo dhul iyo badba waa laga tegayaa. Marka ninkay dhibaysow adaa u baahan inaan iska kaa qabanno. Daawadayaal, Yaan idinku dheerayn, mawduucyadana waa fara badan yihiin, sidaas darteed intaasaan idinku soo koobayaa. Intaan mar kale is arki doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteenna waa shaashadii Ubaxle Media 24 ee difaac qaran. Ka daali mayno difaaca qaran. Maantana qaranku intuu leegaya tuutuu gashada, ha la sito tuutaha qarankana, hala difaaco. Ka soo horjeesta in qaranka la difaacana isaga ha lagu jahaado. Aan is aragna mar dambe haddaynu noolaanno insha Allah. Isha ku haya Ubaxle Media 24, wararkiisu waa badan yihiin.